Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabtayda. Maasha Allah, saad ii dhiirigelinaysaan ama aad iigu hambalyeynaysaan waa idinkaga mahadcelinaya, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin xifdiyo, Allahna idinka raali noqdo. Asxaabta, dhiirigelintiina halkan kusoo gaaro, waad ku mahadsantihiin. Jazaakum Allah wajazaa baa idin leeyahay. Gabadhii tiri sirta cilaanka iga dabagey, maasha Allah, cilaankayga ku cajibiya oo malaynayaa. Cilaanka haddaa rabtiin waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari. Hoos kusoo qora intii cilaanka rabtay. Gabadh hadda ka hor iga codsatay, cunug baa iga labalabootay tiri, inta sanay jirta ma aqaani. Marka aniga gabadha way iga labalaboota aa dhehday. Waxaan waa toon, saddex miroo toona ama saddex xaboo toona, ninba siduu u yaqaano. Waa ujeedinaa filaya, asxaabta. Waaye ilmaha gooryaanka leh inaba caadi maa. Horta toontu waa daawo, ninku Ilaahay daawo ugu daro, waa daawo dabiici ah oo cajiib ah. Haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, ana hadda wiil yar oo 2 sano iyo bilooyin ii jira baa ii jooga, Ilaahay buu u joogaa. Marka soo subax suu caafimaad qabo, habeenkii nabad uu ku saaci, markuu soo kaco matag buu lasoo booday, ama waxsi ama waxasiini. Maalintaas oo dhan wuu matagaya, maalinta labaad oo dhan wuu matagaya, waxaasiis wuu soo celinaya. Cuntahaas laa horta cunto maba cunaya, iska daa, laakiin wuxuu cabo dhan waa soo rogaya. Toontaas buu Ilaahay iigu caafiyey. Gabar baa dhowr jeer igu soo celcelisay, cafwan, waan hilmaamay. Toonta ilmaha gooryaanka leh, ilmaha sideedaba waxa labalabay ilaa qof weynoo dumar ahoo walacaya ma ahan, qof weynoo ama wax dhibsanaya ma wixii, waa ilmo yar, laakiin waxa labalabay haddaad aragto waa bahal gooryaan ku jiro waaye, mise ambeeb ay dhahaan ka yaryarka. Weliba gooryaanka uu kala xun yahay, kaa yaryarka cunuga qabo mana kobco, faciisana ooma ekaada sida run ahaantii markii loo soo noqdo. Toontan hadda waan jarjaraynaa. Biyo 5 qaada camal ama 6 qaada camal baan halkaas ku haystaa, waa jarjaraynaa. Cunuga hadduu yar yahay, waa hadduu sanad iyo uu jiro, hal xabo baa u jarjaraysaa. Biyo 3 qaada camal baa ku shubaysaa, qaadaad ka siinaysaa subax walbo. Hadduu 2 sano iyo wixii ka badan uu jirana, saddexdaas xabaad siinaysaa, 3 maalmood baad kala siini. Biyaad ku shubaysaa, waad ku bariisiinaysaa ama waad tumaysaa ama si yaryar baad usoo jaraysaa, insha Allahu tacaala. Marka saasaan jeclaysta hadda inaan idiin sheego. Dhaladaasaan kusoo shubayaa, asxaabtii. Caaga waa laga qayliye, dhalooyinka la isticmaalaa dhe. Marka waa soo jarjaraya, saasa iila soconaysiin. Dadka nagu cusubna waxaan idin leeyahay subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like, insha Allah. Okay, asxaabtayda, waa kanaa. Asxaabta, waan soo jarjaray, si yaryar baan usoo jaray. Shiirkaas baa dilaya bahalka, inuu kasoo ridana u badan. Hadduu kasoo ridi waayana, adi muddo haddaa ku celcelis ku celcelis, insha Allah wuu dhimanayaa bahalka biidni Illaahi baari. Asxaabtayda, halkaanaan ku shubanaynaa. Marka saasaa iila soconaysiin, asxaabtayda. Cafwan, qof baan la hadlayay. Toonta halkaasaan kusoo ridanay, biyii baan ku shubanaynaa. Marka bismillaah. Ana hadda waa idin tusay, 3 beri baad siinaysaa cunuga, fahanti? Waad ka miiraysaa, waad siinaysaa qaadada subixii. Cunuga 2da sano ilaa iyo 5ta sano jiro kaas halkeedaad siinaysaa, halkaas qaadadaas halkeeda. Hadduu yar yahay oo sanad iyo waxaas uu jiro, teaspoonka yaryarka caruurta kaas halkiisa baad ku siinaysaa, insha Allahu tacaala. Gabadhii tiri cunug yar baa iga labalaboonaysa, wiil iyo gabar, wuxuu yahay Allah kuu caafiyo. Aniga hadda ma xasuustay, asxaab, dadka igu badan, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa toontaas saasaan usoo jarjaray. Waxa ka dhex muuqda waa salkii hoose, kamaanan goyni, cafwan. Marka waan soo dhaqay, laakiin toonta waa diyaar. Biyahaas gabar baan siinayaa hadda aan dhowr sano jirto, iyada naftirkeeda xoogaa ciyaalka wejigooda ay leeyihiin sida qof qawid ku dhacay oo kale, kala madow nabarkooda. Waana ilmihii, wixii waa ilmo, waxna ma marsadaan. Meelna waa caddahay, meelna inay ma dhalashadeeda eta aad moodid, ama si qof intuu qabaysta qaanjeer qaanjeer ku taala aad aragtaan. Waa bahal, sideedaba waa gooryaanka waxaa sheegto. Marka insha Allah weliba tan iyo xildiida, xildiidana waa idiin soo gelin doonaa. Dadka uurka leh laakiin ma isticmaalayaan. Guriga qof uur la joogana laguma isticmaalo xildiidka, asxaabta. Yaa inta laska soo qaada la isticmaalaysa, ninba siduu u yaqaano, insha Allah. Qof guri uur la joogo, ama uurkiis ha weynaado ama ha yaraado, laguma isticmaalo xildiidka. Laakiin waa idiin soo gelin doonaa, xaafadaad wax uur lama joogaani, insha Allahu tacaala. Saasaa marka, asxaabtay, aan jeclaystay. Saasay kusoo dhawaada leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya, asxaabtayda qaaliga ah, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, saasaa u dabooleysaa. Waa baryayaa hadda, halkaasaan dhigayaa, waaga ugu baryaaya. Hadda galab baan joognaa. Marka biri subxiyaan siinaa, saa dambe waa siinaa, maalinta ku xigtanaan siinaa. 3 maalmood buu saas u yaala, saddex subax baan kala siinaa biidnillah.
Saas iyo waxaan idin leeyahay, dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogna share-ka iyo like-ga. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.